Asalaamu calaykum asxaabta. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay soo gudbinaysaa fariin oo muuqaala, fariintaas oo ah in gacmaha la dhaqdo, lagu dhaqdo saabuun iyo biyo soconaya 20 ilmiriqsi, in caafimaadka la ilaaliyo, laiska dhowro waxyaabaha jeermiska keenayo sida faraha, cidiyaha in laiska bixiyo oo wasaqda laiska dhaqo, si fiican laiskaga dhaqo, in meelaha public ah ama dadka iskugu yimaadaan lagu hindhishoon oo hindhishada lala looxdo ama afka gacanta la saarto. Waxaa kaloo soo gudbinaysaa in meelaha public ah ama markasta inaad xirnaato mask oo wejiga ku xirnaado, maadaama uu jiro coronavirus adduunka dhan saameeyey oo intaasoo qof ay ku dhimatay. Waxaa kaloo loo sheegayaa dadka inay ay ku qaataan mask ay tahay must. Nin kastoo aadayo magaalo, meel public aadayo, waa qasab inuu xirtaa mask. Mask la'aan ma soconayso. Waa in caafimaadka aad ku dadaashiin, caafimaadka ilmaha, meelaha laiskugu imaado oo jaamka oo public ah inaad ka dhowrsato. Gurigaada waa inaad joogtaa oo inta ugu badan gurigaada aad joogtaa. Waa in taxadir dheeraad aa sameysaa oo ka duwan taxadiradii hore. Waa in u hoggaansantaa shuruucda wasaaradda caafimaadka ay soo saartay. Waa ogtihiin in uu jiro COVID-19 oo ku hayo adduunka dhibaato saameyn weyn leh. Baraha bulshada iyo meel kasta waa ka aragtiin, TV-yaasha iyo radio waa ka sheekeynayaan. Meeshan aan joogna xerooyinka Dhadhaab ah ayaa ayaga naftooda ka jira COVID-19. Habeen hore waxaa lagu soo sheegay shan ayaa lagu soo sheegay COVID-19 qabtaa. Marka dadweynaha waxaa loo wacyigelinaya inay meelaha jaamka iyo publicada iyo meelaha laiskugu imaado inay si aad u tegin oo qofka ku dhowrsado oo gurigiisa joogo, maadaama cudur dilaa uu jiro. Inkastoo Soomaalida aniga aan leenahay maba nagu dhacayaba, maba jiro, waxaas naguma dhacayo, anaga ma aaminsanin. Soomaali badanaa 90% ma aaminsana inuu cudurka ku dhaco.